Magaalo madaxda ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha hogaamiyayaasha golaha: Madaxweynaha Puntland, Mudane Doctor Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha; Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha; Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan; Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele, iyo Madaxweynaha Jubbaland oo martigeliyey shirkan, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Shirka oo socday intii u dhexaysay 4-tii ilaa 8-dii waxaa ka soo qayb galay madax oo kor u dhaafaysa ilaa 100 ergo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, xildhibaano, wasiirro kala matalaya dowlad goboleedka ku bahoobay golaha iskaashiga. Muddadii shirku socday waxaa madaxdu wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saaray amniga, siyaasadda iyo bulshada ee dalka, waxaana qayb gabagabadii shirka ka soo baxay warmurtiyeedka. Tacsi. Goluhu wuxuu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho 2-dii bisha sagaalaad ee sanadkaas. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in uu u naxariisto kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna si deg deg ah u booga dhayo ama u daweeyo. Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falaqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaallo ku aadan sugidda amniga ee dalka, goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay maareynta arrimaha amniga, taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, sida Jowhar Xamar, Baydhabo Xamar, Baraawe Xamar iyo kuwo kale oo badan, cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacankuhayntooda. Sidoo kale, dowladda federaalku waxay ku guuldaraysatay inay hogaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka, National Transitional Architect, iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijig ah oo ay kula howlgalayso AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxaa dhacda marar badan in la qaado dagaallo aan qorshaysnayn, loona diyaargaroobin, lagana talagelin hay'adaha amniga ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaada in goobo hor leh uu qabsado cadow, hubkii dowladda qaato. Waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil, sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Waxaa muuqda in barnaamijkii kala guurka amniga, Security Transitional Plan, lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa si cad looga gaabiyey in lasoo furo xafiisyadii howlgalka amniga ee dowlad goboleedyada, RSO, Regional Security Office, taasoo oo niyadjab iyo kaalmo la'aan ku riday ciidamada ka dagaalamaya gobollada. Goluhu wuxuu walaac ka muujiyey siyaasadaynta hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, NISA, oo haddii si sax ah loo maareeyo noqon karta lafdhabarta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey in hay'adaha loo isticmaalayo ulajeedooyin ka baxsan kuwii loo abuuray iyo in la abuuro ciidamo gaar ah oo aan ka mid ahayn kuna jirin haykalka nabadgelyada qaranka, National Security Architect. Goluhu wuxuu ugu dambeyn cabsi ka muujinayaa in hay'adda nabad sugidda oo ah kaydka sirta qaranka ay gacanta u gasho quwado shisheeye. Waxaa sidoo kale goluhu u caddaatay In badan oo ka mid ah dhaqaalihii amniga loogu talagalay loo leexiyey arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay in hannaankii amniga wiiqmo, halkaasna ay xoogagga argagixisadu ay ka helaan fursado hor leh oo ay ku waxyeeleynayaan shacabka. Abuuritaankii Golaha Amniga Qaranka oo rajo weyn laga qabay inuu wax ka tari doono hagaajinta hannaanka amniga iyo isfahamka iyo wada shaqaynta labada heer ee dowladda, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, ayaa si guud loogu guuldaraystay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in dhammaan go'aamadii ka soo baxay kulamadii Golaha Amniga Qaranka, gaar ahaan kuwii la xiriiray amniga, aan ilaa hadda waxba laga fulin, sida isla qorshaynta dagaalka, howlgelinta ciidamada si wadajir ah, qaybinta hubka iyo rasaasta iyo taakulaynta kala duwan iyo daryeelka dhaawacyada ciidamada si siman. Goluhu wuxuu isla qiray in ciidamada dowlad goboleedyadu, gaar ahaan daraawiishta iyo booliska qaranka, ay yihiin kuwa ugu habboon la dagaalanka argagixisada gudaha. Waxaase nasiib darro ah in dowladda dhexe aysan garwaaqsan muhiimadda arrintaas, waana taas sababta keentay in aysan wax taageero ah ilaa iyo hadda cidna ka helin. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo beesha caalamka inay si deg deg ah dib u eegis loogu sameeyo siyaasadda amniga ee ku aadan taageeridda ciidamada daraawiishta iyo booliska dowlad goboleedyada. Arrimaha siyaasadda. Muddadii shirku socday, madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadda si guud iyo si gaar ahaaneedba kuwa oo khuseeyey dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa qalalaasaha iyo kala tagga siyaasadeed ee Soomaaliya gashay, waxaana mudan in la xuso faragelinta iyo wiiqidda hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda. Qalalaasahaas siyaasadeed wuxuu dowladda ka weeciyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loo idmaday, halkii wakhtiga la gelin lahaa la dagaalanka cadowga, u adeegidda bulshada iyo horumarinta dalka. Goluhu wuxuu si cad uga digayaa faragelinta dowlad goboleedyada lagu hayo, iyadoo loo isticmaalayo dhaqaale lala beegsanayo baarlamaanka dowlad goboleedyada, magacaabista saraakiil ciidan oo aan lagala tashan, sida ku caddayd isfahamkii London, Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaa tani caddaynaysaa in hoggaanka sare ee dowladda dhexe aysan aaminsanayn ku dhaqanka hannaanka federaalka. Goluhu wuxuu cod dheer ku caddaynayaa in wax yar maahee dakhligii dowladda iyo kaalmadii caalamiga ahba ay ku baxdo dowladda dhexe iyo hay'adaheeda si ka soo horjeeda hannaanka federaalka. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa magacaabista baalmarsan dastuurka ee hay'adaha cadaaladda, iyada oo aan loo eegin khibrad iyo aqoontoona, lana baalmaray sidii waafaqsanayd sharciga soo xulidda, isla markaasna aan la abuurin guddi adeega garsoorka. Waxaa sidoo kale la siyaasadeeyey xafiisyadii madaxa bannaanaa sida hanti dhowrka qaranka, xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadaha. Wuxuu goluhu walaac ka muujinayaa in gaabis ka jiro shaqooyinkii kala guurka oo ay ka mid tahay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, dhammaystirka haykalka federaaleynta iyo in loo jeexo dalka dhabbo cad oo lagu gaari karo dimuqraadiyeynta. Waxaa muuqata in wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalku in ay ka weecisay shaqooyinkeedii guddiyada dastuuriga ah. Sidaa darteed, sharci kasta oo la meel mariyo ka hor inta aan go'aan Kama dambays ah laga gaarin arrimaha awoodda iyo khayraad qaybsiga ee hadda wada xaajoodkoodu socdo, dowlad goboleedyadu inaysan aqoonsan doonin. Waxaa golahu walaac ka muujinayaa sida loo maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo aan wax wadatashi lagala samayn halka ay ku jirto danta dalka iyo dadka, taas oo si toos ah u taabanaysa amniga iyo nolosha shacabka aan wakiilka ka nahay, si toosana saameyn ugu yeelanayso dhaqaalaha iyo amniga dalka oo dhan. Federaalka oo ah hanaanka dalka Soomaaliyeed doorteen in ay ku dhaqmaan wuxuu ka mid yahay mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalku qeexayo, waana waxa keliya ah ee dib loogu yegleeli karo dowlad Soomaaliyeed oo dib u hanata kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ka digayaa wax kasta oo khalkhal lagu gelinayo hanaanka federaalka inay ugu dambaynta horseedi karto deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Golahu wuxuu ugu baaqayaa in la xoojiyo awoodda dastuuriga ah ee aqalka sare si dowlad goboleedyadu u helaan matalaad dhab ah oo ku salaysan hannaanka federaalka ah. Golahu wuxuu soo dhoweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod looga qabto dalka. Golahu wuxuu soo dhoweynayaa in doorashada hal qof iyo hal cod ah laga qabto dalka, doorashadaas oo suurto gelin karta markii la helo wada shaqayn buuxda oo madax bannaan loona dhan yahay. Golahu wuxuu si adag u xoojinayaa in la dhowro madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Iyadoo la tixgelinayo matalaadda shacabka Soomaaliyeed, goluhu wuxuu isku raacay in doorashada 2020-ka 2020-ka ay ku salaysnaato deegaan doorasho dowlad goboleed, state constituency, taas oo ah habka ugu dhow ee lagu waafaqsanaan taas oo ah habka ugu dhow ee lagu heli karo matalaad, representation, iyo nidaamka xisbiyada badan ee waafaqsan arrintaas. Okay. Golahu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inaysan wax dhaqaale ah ku bixin qorshaha khilaafsan doorashooyinka deegaanka heerka dowlad goboleed, state constituency. Waxaa socda qorshooyin lagu qorayo sharciyada doorashooyinka iyo axsaabta, mana jirto ilaa hadda wax wadatashi ah oo lagala yeeshay dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, goluhu wuxuu caddaynayaa in sharci kasta oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo deegaanada dowlad goboleedyada, noocuu doonaba ha ahaadee, oo aan wadatashi hore lagala yeelanin, in dowladda goboleedyadu aysan ka qayb qaadan doonin fulintiisa. Sida qodobka sida uu qabo qodobka 133 farqada 2a iyo qodobka 134(2) ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, mid kasta oo dowlad goboleedyada ka mid ah waxay mid hal ergo u magacaabeen guddigii baarlamaanka ee kormeeridda dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, taas oo ugu yaraan hal sano in ku dhow ka hor la gudbiyey si ay qayb uga noqdaan dib u eegista dastuurka. Waxaase dhacday in aan ilaa hadda in aanan howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada. Inaanan aan ku noqdo halkaas. Waxaa dhacday in ilaa hadda inaan la howlgelin xubnahaas matalaya dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo howlgeliyo xubnahaas, isla markaasna goluhu wuxuu ka digayaa isku day kasta oo dib loogu eegayo dastuurka oo aysan xubnaha dowlad goboleedyadu si dhammaystiran uga mid ahayn. Wixii ka soo baxa dowlad goboleedyadu ma aqbali doonaan.
Waxaa kale oo goluhu ku baaqayaa in tirada xubnaha guddigaas aysan ka badan tiradii ku cadday dastuurka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii Wasaaradda Cadaaladda ee labada heer ee ay isku raaceen nooca cadaaladda dalka, justice model, ee la saxiixidiisu ka dhacday magaala madaxa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar 24-kii Janaayo 2018-ka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka, taas oo ugu dambeyntii la sugayey in la horgeeyo Golaha Amniga Qaranka si go'aan kama dambeys ah oo siyaasadeed looga gaaro. Goluhu wuxuu si buuxda u taageerayaa heshiiskii Jabuuti ee Disembar 2017-kii ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in laga joojiyo faragelinta lagu hayo loona madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug dhaqangelinta heshiisyadaas. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa, bogaadinayaa shaqada guddiga wadaxaajoodyada NFTC-du ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu adkaynayaa inay labalaabaan dadaalkooda si loo soo afjaro qodobada aan weli la dhammaystirin, si markaasna isla markaasna la dedejiyo dhammaystirka qodobada lagu kala aragti duwan yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in taageero dhammaystiran taageero dhammaystirkeeda goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in inay taageeraan dhammaystirka hanaanka siyaasadeed loo dhan yahay ee Soomaaliya, in taageero dhaqaale iyo mid farsamo loo fidiyo guddiga wadaxaajoodka si ay u gutaan howlahooda dastuuriga ee loo idmaday. Gunaanad, dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in laga miro dhaliyo howlaha baaxadda weyn ee weli qabyada ah oo ay ugu horeys ee ugu ee ay ugu horeys ugu horeeyaan dhismaha ciidanka qaran oo leh karti ay ku hantaan amniga dalka, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka, meelmarinta sharciga doorashooyinka, qabashada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaystirka golaha adeega garsoorka, qaybisiga awoodda, dakhliga iyo khayraadka. Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horay loo galay. Taa beddelkeedii, dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas'uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhex mari karto ay tahay: kow, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan. Wuxuu ugu baaqayaa dhammaan axsaabta siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah, salaadiinta, culamaauddiinta iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan xallinta khilaafaadka jira. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in la qabto shir loo dhan yahay oo looga tashanayo qorshaha lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, shirkaas oo lagu qabto dalka gudihiisa. Mahadcelin. Goluhu wuxuu madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland uga mahadcelinayaa soo dhoweynta, martigelinta iyo sugidda amniga oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay si wadajira isaga kaashadeen. Sidoo kale goluhu wuxuu u mahad celinayaa ciidamada Qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhiigoodu ugu deeqay dalka Soomaaliya. Sidoo kale goluhu wuxuu bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa deeqbixiyaasha oo aysan suurtagal noqoteen la'aantood in horumar lagu tallaabsado. Ko shirku wuxuu shir waa iclaamin shir waaye. Goluhu wuxuu ku ballamay shir aan caadi ahayn in lagu qaban doono magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe 10-ka Oktoobar ee sanadkan 2018. Wabilahi tawfiiq.